Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee aad halkan ku qaadan jirteen. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaysa, idinla socodsiinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, oo mar walba ujeedkeedu yahay sidii ay ardayda Soomaaliyeed u gaarsiin lahayd waxbarasho tayo leh oo hufan. Arday, waxaynu soo qaadanaynay buuggeeni afka Soomaaliga ee fasalka 11aad. Waxaynu maraynay cashirka sideedaad, qaybtiisii koowaad ee ciwaankiisu ah riwaayaddii Shabeelnaagood curashadeedii ayaynu soo aragnay. Maantana waxaynu arkaynaa insha Allah, waxaan u jeedaa riwaayaddii Shabeelnaagood qaybteedii labaad baan soo qaadanay. Maantana waxaynu qaadanaynaa riwaayadda Shabeelnaagood cashirkii u dambeeyey oo qaybta saddexaad ahaa. Qaybtan waxay isugu jirtaa goosgooskii Diidan iyo Diidane dhex marayey iyo waxyaabo kaloo soo raaco waxqabadyo ka mid yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaadka cashirkan inaad ka warcelin doontaan weydiimaha la idinka warsado. Hees baan soo wadnay ahayd, hees talantaale ahayd ay wada qaadayeen oo dadweynaha la weydiin, su-aal gabadha ku jawaabaysa ahayd. Waa su-aal da'weyne oo madax daalinayse, adoo degan u fiirso, deg deg walba iiga jawaab waa kii lahaa, iyaduna ay dhahaysay. Waa su-aal daweynood wixii lagu daweyn lahaa dadweynaha la weydiin. Waayahay, aan sii soconnay arday. Waxaan dhahnay Diidane iyo Diidan baan kusoo guda jiray, heestooda aan sii wadnay. Heestan waxaan dhahnay waa hees xikmad lahaa, waxyaalo badan bay ka turjumaysaa. Hoggaanka oo kale, qofkii waxaan soo sheegnay ahaa qof haddii la doorto xilkii daryeeli waayo dab dhaxamooday wey, inay gabadhii kusoo jawaabtay. Dabeeto Diidana haddana sii hadlay, wuxuu leeyahay: doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxamoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone, aduu degan u fiirso ujeeddada ideeqsi. Gabadhii oo joogto waxay leedahay: ruux haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waayana dab dhaxamooday weeye. Waa su-aal daaweynoo madax daalinaysa, wixii lagu daweyn lahaa dadweynaha la weydiin. Heestan YouTube-ka ayay ku jirtaa oo taxraac usii noqon karto, ood ka dhagaysan kartaan insha Allah qaabka loogu luqeeyo iyo laxanka ay leedahay. Waayahay, Diidana hadle, wuxuu leeyahay: durdurkaa laga cabaa, biyihii islagu dabaashaa. Durdur waxaa la yidhaahdaa biyaha qulqulaya ee togaga iyo laagaha socda, ilaha rasmiga ee dabiiciga ah ayaa la yidhahdaa durdur. Marka weliba waa biyo socda durdur yaa, biyaha badda oo kale durdur lama dhihi karo. Inta badan biyaha webiga oo kalena durdur intooda badan sida markay wada yihiin lama, laakiin webigu wuxuu yeelan karaa meelo durdur aha oo socda, ama wuxuu yeelan karaa meelo laaga ama fatahaad oo dhinacyo ku sameeyo biyahooda. Laakiin inta badan durdurka waxaa sameeya laagaha waaweyn ee buuraha ka soo daaca xilliyada roobka, kuwaasaa durdurka sameeya. Marka wuxuu leeyahay, iyo roobku markuu daayo biyaha qulqula, daadna waa la yidhaahaa. Biyuhu durdurayaan oo biyuhu markay muddo isku ururaan ee biyo weyn oo xoog la noqdaan ee meel muddo ka dhacaanba durdur la dhihi karaa. Waayo, wuxuu leeyahay: durdurkaa laga cabaa, biyihiis lagu dabaashaa, hadduu haraad dareemo darkee laga waraabshaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboonee, adoo degan u fiirso ujeeddada ideeqsi. Wuxuu yidhi: biyaha hadday iyagii haraadaan maxaa lagu daweyn lahaa? Waa su-aal muhiim oo dhammaanteen u baahan inaan isweydiino. Haddii arday biyihii ay haraadaan ay u baahdaan in la waraabiyo, maxaa lagu waraabin karaa ama maxaa la cabsiin karaa? Waa su-aal la daaho, degdeg kuma darkii laga waraabin lahaa. Darna waxaa la yidhahda meesha xoolaha lagu waraabiyo waa kan leh. Hadduu haraad dareemo darkee laga waraabshaa? Dar waxaa la yidhahdaa meesha xoolaha sida geela, gamaanka, lo'da iyo ariga inta badan biyaha loogu shubaa la yidhaahdaa durdur, iyo qabaalla waa la yidhaahdaa. Hasha dabab kale daraaddeed baa daleeda bannaan een dixda ahayn, darka didibtale loo daleeyo loo dabaaldegay waa keeni lahaa. Marka darku waa meesha geela lagu waraabiyo ee noocaas oo kale ahaa. Haddii aynu sii soconno, Diidan waxay leedahay su-aasha markii la weydiiyey waxay kaga warcelinaysaa, waxay tihi: ruuxa duunyo haystaa dahabkana barkanayaa, wixii isdeeqa waayeen durdur oomay weeye.
Waa su'aal da'weyn oo madax daalinaysee, darkii lagu waraabin lahaa dadweynaha la weydiin. Ruuxa waxay uga jawaabtay su-aashan, dadweynahana way u taallaa, iyadana waa ay ka jawaabtay. Waxay ku jawaabtay qofka hadduu hanti badan haystuu dahabka barkanayo, haddana wixiise ay deeqi la-yihiin oo wax kala raadinayo, kama duwana bay leedahay biyo haraadan ama durdur ooman, webi ooman kama duwano ayay sheegaysaa. Waayahay, waxaa kuu soo haray oo kale diidanaa soo noqdo, wuxuu leeyahay qofkii cudur dilaayo dawadaa bogsiisee, hadday dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboonee, adoo degan u fiirso ujeeddada ideeqsii. Way soo noqotay diiduna, waxay leedahay qofkii cudur dilaayo ayuu isagu yidhi, qofkii cudur dilaayo dawadaa bogsiisee, hadday dawadii bukooto, bal u fiirso, hadday dawadii iyadoo bukooto, sharoobadii ay xanuunsato, kiniinkii uu xanuunsado, maxaa lagu daweyn laha? Maxaa lagu daweeye? Ma jirto. Marka waxay ugu jawaabtay, markaa tanna jawaabteeda waxay ka bixisay, waxay tiri dallaalnimada diintiyo dastuurka iyo xeerka haddii dabool la saaro dawo bukootay weeye. Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysee, wixii lagu dabiibi dadweynaha la weydiin ayay ku jawaabtay. Waayahay, waxay ku jawaabtay in haddii qofku uu diinta ka tago ama dastuurka Ilaahay uu inoo dejiya, kitaabka Qur-aanka ahaa ama wixii la isla degsaday ee sharcigan diinta khilaafaynin sida dastuurkeenna oo kale, haddii qofku uu ka leexdo ku dhaqankiisa, inuu la micno yahay qof dawadii ka leexday ama dawgii saxdaa qof ka baydha inay tahay, dawana uusan lahayn ilaa iyo sharciga in la waafajiyo mooye. Marka arday, waxaad isku daydaa inaad sharciga dalka iyo diinteenna Islaamka intaba inaad dadka ku waaniso, adiguna aadan ku xadgudbin marnaba. Waayahay, aynu sii soconnee. Diidana haddana gabadha weydiiyey weydiin, wuxuu ku yidhi subaga dufankiisa dadku ku dhaashadaane, haddii dufan basaaso maxaa lagu haddii dufan basaaso maxaa duxdii ka qaaday? Waa tilmaan daaweynoo degdeg kuma habboonee, adoo degan u fiirso ujeeddada ay deeqsii. Waxay igu jawaabtay dhaqanku dugsi weeyaan dadkiisu uu ku dhaataa, haddii dadkiisu aaso dufan basaasay weeye. Waa su-aal da'weynoo madaxa daalinahaysee, halkii dux looga dooni dadweynaha la weydiin. Dufankaas waxay ku sheegtay dhaqanka. Marka dhaqanku wuxuu u wanaagsan yahay inaan marnaba laga tegin oo la ilaaliyo oo isagana lagu okobanaado. Waayahay, halkaas ayay heestu ku ekaatay. Diidan baa soo hadashay, waxay tiri haye kow diidanoo bay tiri, ma i deeqday? Ha, ma i qaaday? Ma i qaaday daadkii mise waan ka dabaashay? Su-aashaasay weydiisay oo marka hore isagaa ku yidhi, waa kii horey ugu dhahayey su-aalaan ku weydiinaya, ma ka jawaabi kartaa? Marka waxay ku tiri soo daa waxaad haysa, aniga ha ii bootaynine ama aniga ha ii hanjabin. Kadib heestaasaa dhex martay, weydiimahaasu weydiiyey, si hufan bay uga warcelisay. Kadibna sidaas ayay uga jawaabtay. Waxay weydiisay, waxaad i weydiisay ma ka dabaashay mise waan yani ku dhacay imtixaanka? Diidana wuxuu yidhi oo ku qoslay, wuxuu yidhi waa yaab iyo afkala qaad buu yidhi. Diidan waxaan ku leeyahay diidan buu yidhi, aad baad u fiican tahay bay ka dhigan tahay, gabar waxgaradaa tahay. Diidane ma dhakafaartay bay ku tiri. Ereyga dhakafaar iyo yaab iyo erkeg iyo amakaag iyo ashqaraar iyo fajac intoodoo dhan waxay la micno yihiin, waa isku micno, waa yaab un. Ma dhakafaartay bay tidhi, waa sidaa soo aan doodeenni farka qodnayn ayay ku tiri. Diidani eebbaha ku caafiya bay tiri, cudur baa ku haya oo micnaha aad ka qabtaa inay dumarku dhaqanka xumeynayaan ayaad qabtaaye, Ilaahay dumarka ha kaa isii jeediyo oo dhaqanka wanaagsan ha kaa tuso ayay leedahay. Waxqabadka saddexaad ee cashirkeena ayaa ardayga gelaynaaye. Waxqabadkan wuxuu u dhigan yahay: kow, qor falanqayn aan ka yarayn 3 bog oo aad ku falanqeynayso qaybta koowaad ee riwaayadda Shabeelnaagood. U qor qaabkii loo falanqeeyey riwaayaddii Xorriyo ee aad ku soo qaadatay fasalka 10aad. Faalla kooban ka qor labada wax ee isdiidan riwaayadda dhexdeeda. Yacni labada wax isdiidan riwaayadda dhexdeeda faalla ka qor. Haddaan halka arday idin xasuusiyo, labada wax isdiidan ee waxaan soo sheegnay riwaayadda inay ciwaankeedii markaad tagna dadka jilayay inaad ku noqoto aad u baahan tahay, kadibna halkaa ka soo aqri. Waayahay, waxqabadkeena afraad arday haddaynu soo aqrina, waxaan isdaynu sii socono, waxaan aqrinayaa ereyada aan casharka ku soo barto. Dharaar xilliga maalinta cadda la yidhaahdaa, waa taqaanaan. Hami waa waxa aad niyadda ku hayso ama aad nabdiga ku hayso weeye, oo hami waxaa la yidhahdaa wuxuu qofku niyadda ku hayo inuu sameeyo. Hurin dad dabshidis baa la yidhaahdaa kow, koox ciidan ahna waa la yidhaahdaa, dhibaatana waa la yidhaahdaa. Hor Ilaahay soor wacanadaa noogu hawl bixina. Silsiladda xaydha waxaad ku soo qaateen ragablaha la kala guursadiyo horinta reer Aadan. Marka halkaasi waxaa ku jirta horin iyo hurin, labada waa isla meeshii uun markii ciidanka la joogo. Marka waa kii silsiladda xaydha gabayga sideedaad kusoo qaadan jiray ku jirtay ragablaha la kala guursadiyo horinta reer Aadan. Inaad la hortagtaa may ahayn waxaan habboonayn. Hor Ilaahay soor wacanadaa noogu hawl bixin. Hufno kala shaandhayn weeye, inaan wax kala hufno oo wax kala shaandhayno. Heelan waa wax u diyaarsan hawsha inuu qabto. Hanuunin waxaa la yidhaahdaa, haa dabuubgelin baa la yidhaahdaa ama u sheegid. Sii soco hayir waa inuu qofku meesha uu joogay ka tago. Yani waxaa la yidhahdaa oo kale haayir ama haajir unbaa laga keenay, yacni ereyga carabigiisa ahaa haajir oo ahaa in meeshii aad joogto aad ka tagtay. Soomaalidu ereygaasay iska agdhow yihiin oo waa haayir. In dhaweyd ba heelada gabyo, in dhaweyd ba heelada cabdow waan ka haayirey waa keeni lahaa. Marka dhaadin waa u fiirsasho, ama qof aan yani ma dhaadin iyo waan dhaaday uma fiirsanayo, waa u fiirsan. Maanta gocosho waa inaad wax soo hibato oo aad dibka gocataan dhaanay. Gubtaanyo, xusuus, calool xumo reebta. Geedna waa la yidhaahdaa xajiinla oo dadka guba. Caqabadka shanaad arday isagana sidoo kale waxaa la rabaa inaan isku aadino ereyga iyo micnihiisa. Caari maxaa la yidhaahdaa? Cancani maxaa la yidhaahdaa? Caban maxaa la yidhaahdaa? Cadgo, candhalow, cagabaruur, ceeb, maycabeeb aan dhaho, cabaadhyo, caanooyo, caddaan, lacag, intaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhahdaa? Waxay leeyihin sharaxaadan, kadibna waxaynu ka sheegaynaa dhowr qodob aynu ka sheegaynaa. Inta idinka ayaa la rabaa, inta kalena aad ka shaqaysaan. Waayahay, inta ugu aan is leenahay erayadan caab ay ka bado bilowdaan, xaraf bay ku socdaan. Marka caanooyo waxaa la yidhaahdaa subag baa la yidhaahdaa. Aynu raadino subag caanaha laga dhaliyaa la yidhaahdaa. Waayahay, nambarka uu ku jiro idinka ayaa la rabaa inaad raadisaan ama aynu kor ka fiirino. Caanaha iyo biyaha la isku daray, caanaha iyo biyaha la isku daray, ama meelayda gun ku hadha ee moqorka. Waayahay, hadhaaga burcadka kana la yidhaahdaa. Hadhaaga burcadka ayaa waxaa la yidhaahdaa caanooyaa la yidhaahdaa. Nambarka koowaadna waxaa la yidhaahdaa oo ahaa caancaanina waa la yidhaahdaa. Caari waxaa la yidhaahdaa baddu marka ay halkeedii soo dhaafto. Cabban waa wax diyaarsan oo udgoon oo isku yacni waxaysan, ayadana wax cabban oo markaas qof wax diyaarsan caaran bay la micno tahay. Inta kale idinka ayaan idin dhaafaya insha Allah inaad kasoo shaqaysan rajeyna. Qabadkan lixaad waa mahmahyo. Waxaa la rabaa mahmahyada soo socda dulucdeeda inaad ka qortaan ugu yaraan 6 sadar oo ku saabsan dhacdooyin loo adeegsan karo. Mahmahada koowaad waxay leedahay guuldarro habeenba cid bay u hoyataa. Waa tan la yidhaahdo balaayo intay kaa maqan tahay facaa ama kayrka ama ayniga ama waalka ama jiilka ayay ku maqan tahay. Yacni intay balaayo kaa maqan tahay qofka adiga kula da ahaa ee oo saaxiibkaa oo kaa dheerayn oo adiga kula mid ay ku maqan tahay. Tan labaad waxaa lagu yidhi guulgaarid, guul Waayahay, ta labaad waxayna leedahay guulgaarid guulhayn baa ka dhow. Guulgaarid guulhayn baa ka dhow. Ereyga guul haddii la qoro laba micnuu yeeshaa, weliba saddex micnuu yeeshaa. Intaan hadda xusuusannahay, guul mar waxay noqonaysaa, waxay noqon kartaa libin ama gallad ayay noqon kartaa. Mar kale guul waxaa la yidhaahdaa haddaynu guul ugu dhawaaqno, dhawaaqay ku kala duwan yihiin, waa xarfaha isku dhigidda kala dhawaaqahe. Guul haddii la yidhaahana waxay noqonaysaa geela marka uu biyaha usii socdo ama uu ka soo socdo ayaa la yidhaahdaa. Waa inagii cashirka koobaad kusoo baran jiray guul cookan iyo guul ooman, sideedaadkana kusoo qaateen. Guul macnaha saddexaad ay kala yeelataa waxaa weeye hanjabaad, oo marna waa la labalaabayo, waxaa la yidhaahdaa waa la laba ridaa, laba dhac baa loo sameeya, guulguul baa la yidhaahdaa, ama haliil, maxaad ii guulguuli, maxaad ii guuli aniga, waa tusaale yacni saas oo kale. Marka ereyga macniyoogaas badan buu leeyahay, macniyoogaas badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa tii galladda ahayde, guulgaarid gallad gaarid baa loola jeedaa, guulhayn baa ka dhow, gallad hayn baa ka dhow. Tan ku xigta waxaa lagu yidhi guur iyo gedi, guur iyo geediba sahan bay ku fiican yihiin. Hiddaha markaynu ka soo sheekeynaynay waxaan soo aragnay mahmahdii ahayd odayna waa filraac, wiilna waa foolraac. Marka guur iyo geediba waa loo sahan badiyaa ama sahan fiican bay ku fiican yihiin. Markuu reerku guurayo ee meel doog la rabay in la dego, sahan baa la diraa. Sahanku waa wardoon. Wardoonkaa markii la diro waxaa la rabaa inay soo indheindheeyaan dhulka, haddii lagu guuri karo oo biyo iyo baad ay meeshaas ku dhaanto, dadku waa u hayaamayaan. Haddiise laakiin aysan meesha dhaamin, halkaasaa la isku oolayaa. Maamada ku xigta waxaa la yidhi guur mooye garaad kuma baabna, kuma laabna layidhi. Guur mooye garaad kuma laabna. Waayahay, iyadana sidoo kale dulucdeeda ayaa laydinka rabaa, guur mooye garaad kuma laabno. Waayahay, guur waa god mugdi ah oo gacan loo daystay ama la geliyey. Ereyga loo daystay waa la geliyey, yacni gacan aad god mugdi ah geli, habeen mugdi ah gelisay. Guur waa nasiib ee gacalkaa haboobin. Guurku kolka hore wuu suro dhuuban yahay, kolka dambena wuu sino ballaadhaa. Ereyga suro iyo sino, marka hore guurku si dhib yar oo fudud buu ku dhacaa, laakiin marka dambe wuu ballaadhaa. Intaasaa loola jeedaa, sino wuu waaxiyo ballaadhaan baa loola jeedaa. Waxqabadka toddobaad arday haddii aynu usii soconno, waxa aan qorayaa warqad codsi ah oo aan shaqo kaga codsanayo wasaaradda maaliyadda, aniga oo ka codsanaya shaqada ay ku xayeysiiyeen wargeyska dhaqaalaha ee soo saarto wasaaradda maaliyaddu. Shaqadaas oo ku saabsan inay u baahan yihiin xisaabiye idman oo aqoonta aqoon xisaabeedka ama aqoonta xisaabaadka aad ugu fiican ama si fiican u yaqaan ayaad qoranaysaa adoo iska dhiga qofkaas. Waxqabadka sideedaad, aniga oo kaashanaya waagnimada leh afka Soomaaliga, waxa aan isku aadinayaa ereyada hoose iyo lidadkooda ayaa laydinka rabaa. Ereyadu waa kuwan, insha Allah sidii caadada inoo ahayd ilaa waxaan u malinaya waa 13 erey. Arday, waxaan rabaa ereyga iyo lidkiisa inaan isku aadino. Waxaynu isku aadinaynaa ilaa shan erey oo kuwa ugu kakan ahaa ama ugu adag aynu raadinaynaa insha Allah. Aynu fiirino qaybtan waxaa inoogu qoran lab, barbaar, garoob, kaliil, gu, xagaa, waxaro, qabow, janno, dhabcaal, sun, colaad, nacayb. Waayahay, aanu nimaadna ee kaliil waa nambarka afraade, waxaa ka soo jeeda gamash. Waayahay, gu maxaa ka soo horjeeda? Gu asagana waxaa ka soo horjeeda diraac baa ka soo horjeeda. Dayr aan idhaahda, gu dayr baa inoogu jirta, haddaynu dayr haysano dayr baa ka soo horjeeda. Waayahay, aan u soconna ee xagaa isaga maxaa ka soo horjeeda? Xagaa diraac baa ka soo horjeeda. Waayahay, waday, waday maxaa ka soo horjeeda? Waday waxaa ka soo horjeeda nacab, waayo waday waa saaxiib. Dhabcaal maxaa ka soo horjeeda? Dhabcaal qaybtan waxaad ka raadaysaa deeqsi, deeqsi baa ka soo horjeeda. Marka intaas ayaan ka shaqeynaa, inta kale idinka ayaan idin dhaafaynaa insha Allah. Intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, sida arday sidaa iyo.
Nabadgelyo, mahadsanid.